Saabka gobolka Caynguuleed Maxamed Nuux ayaa tacsi u diray geeridii ku timi wasiirkii beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, isagoo uga tacsiyey dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo caruurtiisii iyo dhammaan ehelkiisii. Sidoo kale Ilaahayna u weydiiyey naxariistiisa marxuumka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka hore tacsi tiiraanyeela halkan uga dirayaa dhammaan geeridii ku timi wasiirkii beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Ismaaciil Diriye Gamaadiid. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyele aan la wadaago dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda reer Caymeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Si gaara waxaan tacsida ula wadaagayaa qoyskiisii, xaasaskiisii, caruurtiisii, walaalihii, dhammaan eheladiisii. Waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxa uu qaato iyo waxa uu bixiyaba isagaa iska leh. Isaga ayaan ugu samraynaa geeridaas. Gedigeen geeri baan ku xukumannahay. Ilaahay ayaan hortegi doonaa, xaggiisa aan u laaban doonaa. Ilaahay waxaan weydiinaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ku arsaaqo, su-aalaha qabriga inuu u fududeydiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf uu siiyo. Maalmo khayr badan oo bishii Ramadaana barakaysan laga soo baxay oo ciiddii lagu jiro ayuu geeriyooday, Ilaahay oofsaday. Waxaan rajaynaynaa wanaag badan baanu uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wasiirku markii hore uu shaqsi caadi ahaa oo howlo badan buu soo qabtay deegaanada uu kasoo jeedo. Hadda intuu xilkaa wasiirnimada hayayna si fiican buu ugu shaqeeyey dadka reer Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay baynu ku samraynaa geeridaas uu nagu keenay. Run ahaantii waa geeri miisaankeeda le aadna taabatay. Reer Puntland oo dhan buu ka baxay. Shaqsi aqoontiisa iyo kartidiisa ugu adeegay, uga faa'iideynaya buu ahaa. Waxaan oran karaa Ilaahay baa naga jeclaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsidaa la wadaagayaa dhammaan cid kasta oo marxuumka uu ka baxay. Saas oo ay tahay, waxay maanta aan halkan tacsida oo 25-kii bisha shanaad ah wasiir Gaadiid oo ku geeriyooday magaaladaasi Muqdisho waan tacsidan halkan uga diraynaa. Guud ahaanna waxaa weeye waa geeri inagu wada timi oo inaga wada dhintay. Insha Allah tacaala Ilahay cawl khayr qaba ha inaga siiyo baan leenahay. Isagana Ilahay naxariista janno ha u waasiciyo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.